Maalin walba sasle ugu meereyso guriga hooyaday. Aniga xaafadda hooyo mar horaan kasoo tegay oo shaqo iyo adduunyaa burinaya. Kaala, adi maba xishoonaysid miyaa? Xishoodka intuu kaa aaday? Hadda mid digniinaan ku siinayaa. Maanta waa tagtay, shalay waa tagtay. Ogow, digniintaan ku siinaya waxay tahay, walaalahay, wiilka aan dhalay, haddii maanta Ilaahay dhibna ma keeno, aad meeshaas qas iyo wax aad kusoo sameyso ama cunugaa dhalay ama walaalahay aad far gaarsiiso, iska jir inaan adduunka sii saarnaanaynin. Fariintaada mar way isoo gaartay, mar labaad way isoo gaartay. Keliya ani kuma soo wacaayo, maxaa u tagtina kuma dhahaayo. Waana laisfuri jiray, waana laisqabi jiray, haddii lakala taga nabadaa lagu kala dhammaan jiray. Laakiin qofaan raaraadsana iyo waxaas xoolaman kaala tagay oo kaale aan kuusoo guday, ii sheeg haddaan xoolo aan kaala tagay aniga oo xoolahaas waxaas iga haystaa, isii idheh aan ku siiye. Musiibada aa la wareegaysid meelahaas la tag iyo cadowtinimada aa la wareegaysid, ogow qofka aad saa u raadinaysid, aa rabta inaad dhibaato u geysato. Wiilka aan dhalay oo boqolowga maanta ani iskama dhalinay, dadaa dhaleen. Ogow, haddaa ciddi aad gaarsiiso maanta maslaxa ma arkaysa, beri dad kalaa arkaysaa. Ogow walaalahay, haddaad wax gaarsiiso inaad dad arkayso, anina aad i arkayso. Wiilkayga agtiisa ka fogow, waa cunug saqiira, mustaqbaluu leeyahay. Haddaan nan rafaadisaan kaa tagniyaan kaa fogaana, haddaan nolosheeniyaa noo sii qurlaadahay, waraa xayaataa kaaga noolaan la ahay. Cunugaygaa la khariyaa, banaanka looma soo baxsho. Banaanka hadduu cunug yar ku dheeli lahaa, waxaa lisleeyahay dhib amaa la gaarsiiyaa, sisaa u wareegaysaa, saa cunugayga kaa qarinaa. Cunugayga haddaad dhib gaarsiiso, yaa fariinta qofkay ku socoto wuu is yaqaanaa. Maanta waa lagu ceshan la'yahay, dadkay ku dhaleenna waa kusoo daysteen. Ama wax soo dil ama ha lagu dilaa lagu dhahay, waan la socdaa. Laakiinse fara maalinta ana hadda kulama hadda laguma soo raadsanaya. Wax walbaa sameynaysaa, nugu sameynaysaa. Shib aan kaa dhahnay, waxaan shib kaaga leenahay waxaa waaye ilaa hadda korkeena uma imaanin. Laakiinse maalinta shaydaanka zaa'id kaaga tan badiyo, yaa canugan dhala mise dad walaalahaya aad shaarkooda jeexdo misena firata aad gaarsiiso, ogow inaadan adduunkan nabad aad kusii saarnaanaynin. Dadka maanta ku ceshan la'ana inay nabad u casheyn dooneyno, u qureecan dooneyno, u qadeyn doonin oo murugo ay soo wajahayso. Cabsi aan kaa baqaayo ama cabsi aan kaa cabsanaayo inaad wax walba aad maanta igu sameyso, yaa anay khaas ii tahay. Waan kaa aamusanahay, public ma keenaayo. Maanta waxa aan kaaga aamusanahay sana aan kuula hadlaynin, aan wax walba aa sameyso oon u dulqaadanayo, shibkaaga ah. Qof qofka awood badan ma jirto. Waalidiinta ku dhaleen, dadka ku dhaleen way kusoo deysteen. Ama wax dil ama ha lagu dilaa lagu dhaha, ma fahanta? Marka lagu dila yacni diyee rabaan. Markaa wax dishana inaad dadka dhibaateysidaa la rabaa. Saaxiib, qof cara ka soo baxa malahan. Maanta haddaa lagu ceshan waaye, ragnimadii aad igu sii daba socon lahayd misena aad dhib iigu geysan lahayd soo yeelo. Yaa dadka saanay u ooyaane, balan waa inaad saas u oyso, saas inaad u oyso balan waaye. Ee canugkaygaa ama walaalahay dhibaato gaarsii, niyow nasab darnidaa, maxaa kaa khaldan? Maxaan kaala tagay? Ii sheeg aan ku siiye. Lacag, maal, dhul, waxay noqotay ii sheego wax aan kaala tagay aan ku siiya. Aad sas ii weydaarsanaysaa, sas dadkayga aad u kormeereysanayso. Aniga ma arkaysid haddaa ani i raadinaysa oo dhib u geysaa is leedahay. Haddaa adoo cunugayga ka hadlaayana waa ku arkaayay. Fara cunugayga haddaad gaarsiiso, waryaa waa dheli weyse, ma fahante? Yaa haddaad owlaad naceeb kugu jirto iyo canug naceeb, Ilaahay owlaad kuma siiyo. Laakiin maseera ka haya cunugayga. Waraa maalin iyo habeenaa loo fooshtay. Anaa sug iyo 9 bilood wade oo usoo rafaada, usoo silcay. Xaqna kuma lihid, adigay dhalama tihid. Ee cunugayga banaankaas iiga mar, saaxiib. Aniga adiga waxaan nuskaan keenay xarig xariga Alla. Haddana waan kala tagnay, waan kala dhammaanay. Inabadgeliyaan kaalaa cunuga adimaa dhashay. Waryaa markaan raaraadsanaysid.
Asbaxyahow qumayga cunugayga haddaa raadkiisa ka haraan ku dhahay. Soona anaga leenahayne oo aan deganahay ha imaan meeshaas, cid kuu degan ma lahan. Waalidiintayda faraha iiga qaad, ha ku kormeeraysan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaad ka shalaanaysid ya. Wax walbana waa la socdaa. Dirdirmaayada zaa'id ha laguu soo dirdiro, si fiican ha laguu soo dirdiro. Ani waxaad iigoon lahaydaa loo baahan yahay. Xaniinyaha cunugaas agtiisa ku tagi lahayd, misena xaniinyaha aniga jirkeyga aad ugu soo dhawaan wax iigu sameyn lahaydaa loo baahan yahay. Soo imaa, waqtigayuu kaa dhammaanin ee isjiraan ku dhihi lahaa. Ani dadkaana waa ku ceshan la'yihiina. Markii daqar lagaa jeexo, misena ilka lagaa daadiyo, misena aa dhimato, diye rabaan hadhowdii. Waxay wax soo dil ama haluu dil lagu dhahay. Adaa indhahaada wax ku arki doono. Wiil yaraa tahay, iga har, mustaqbal cusub sameyso, wax sameyso. Aniga qof walaalaa nahnay oon kala dhammaanay, xumaato kuuma geysano. Ilaa hadda anuu ku daba taagan maa aragtay oo ku dabataan ku raaraasanayo inaan dhib kuu geysto kuu raadsanayo. Iga har, iga har. Haddaad taqaano walaaltinimo, muslimnimo haddaad taqaano, si wanaaga iiga har. Xumaanta ila dawtaagan tahay iga dhaaf. Cunugaygana ii nabadgeli. Asbax yahow, cunugayga ii nabadgeli. Haddaa maanta liisoo waco, Maslaxo dhibkaasaa yaala liisoo dhaho, ogow in aad ka shalaanaysid. Hadda joog, ciddaada way ku ceshan la'yihiinay, joog. Waxaa kaloo kuu sheegaa, aqligaada ka soco. Maalin baa lagu soo diraa yaa waryaa. Waxaa raaraadsan kartaa waxaa adi dhashmaa meesha joogo yaa waryaa. Cunugaasaa ujeedida arki la'dahay, nin inaagaa iska dhaleen, ma fahantay? Adiga ma dhalin, waxaa dhashay raadso. Wallaahi bilaa talaahniyo, iimaankiyaa kaa tegay. Iimaanka cunug sakiira adi dhalan oo adi aadan dhalin aa 90kii aad ficil u haysaa. Asbaxaa tahay, asbax mina subaxaa taa, ma fahantay? Aqligaada ka soco. Maalin walba lagugu danaystaa, dirdirmaayada lagu soo dirdiraayo. Inaad maskaxdaada kaashto, aa meel fadhiiso, isla sheekeyso. Bal adi isla sheekeyso. Qofka aad saan u raaraadsanaysid oo saan xumaato inaad maalin walba xumaato aad la damacsan tahay oo saan aa u raaraadinaysid, ayadana sidaa kuuma raadinayso mana ku micneynaysee. Maxay tahay adiga keliyaa waxa ku haayo oo dhibaato aad ugu sameynaysaa? Isdheh bal adiga isdheh ee maskaxdaada inta meel fadhiisatid la hadal. Cunug yaroo 20 jiraad tahay, isla sheekaysa bal adi, meel gooni tag, dadkan warkuu sheega iska dhaaf yaa. Waxaa dhashay meesha ma joogaan, waxaa isku dhigtihiin meesha ma joogaan. Aan kala nabadgalno ayse ahayn maho. Soo baxbax, toos banaanka isku keen. Waxbaa dhabarka ha iga toogan. Aniga guriga ma joogi. Haddaad i raadisaa diko ima soo arkaysid, ima soo arkaysid, waayo aniga danaan leeyahay, kuugu mashquuli ma. Waalidaa ugu xiriiro, walaalaa ugu xiriiro, bariiskoodaan burinoyaa, ima arkaysid. Laakiin maalinta dadka meesha jooga dhibaato aad u geysato, iska jir waxa kugu dhici doono, misena aad arki doonto. Weli wax ma arkin adiga, waxaa wax ku arkayninna cid ku rabta ma lahan. Wanaagaa lagu kala tagaa, markii la kala tagana waa lis nabadgeliyaa. Nasabnimadiyaa ka tagtay, raganimadiyaa ka tagtay. Brother, issoo adkee, weli ilmaa tahay, isdeji. Dadkan warka kuu sheegaya warkooda ha qaadan.